Si aad u isticmaasho buttonkan loo yaqaano action buttonka ee iPhone 15ada u gaarka ah, dabcan sidaad u jeedo, labada button ee codka laga dheeree laga gaabiyo mid ka koreeya ayaa jira. Taleefanada kale button aad on iyo off dhihi karto keliya ayaa ku yaala oo silent mode keliya aad ka saaran karto, laakiin iPhone 15adu buttonkan waxa uu ka saacidayaa in qofku waxyaabo badan u isticmaalo halkan button oo markii hore keliya ahaa silent iyo ring mode mid loo isticmaalo. Hadda marka buttonkan haddii aad doonto inaad isticmaasho, sida caadiga ah bilowga hore waxaa ku imaadaa haddii aad riixdo sida aad u hayso. Bal fiiri, waan heynayaa. Haddeer silent ayuu koray iPhone 15kan. Haddii aan ku celiyo, sidaad u jeedo, ring mode ayuu haddeer saaran yahay oo codka ayaan u furay. Haddii marka aad u baahan tahay in aad action buttonkan, hadda silent iyo codka ayaa keliya loo kala furaa. Haddii aad u baahan tahay waxyaabo kale oo dheeri ayuu kuu qaban karaa. Marka sideed u isticmaalaysaa in buttonkan aad waxyaabo kale uga faa'iidaysato? Waxaad imaanaysaa settings. Halkan ayaad u soconaysaa ilaad ka aragto meesha ay ku qoran tahay. Waxaa halkan ku jira action button. Sidaad ujeedo, action buttonkan ayaad dooranaysaa. Markaad doorato, buttonka ayaa haddeer kuu soo baxayaa meesha uu ku yaalo iyo sida loo isticmaalo. Dabcan haddeer silent mode ayuu saaran yahay. Marka si aan u bedelo, wax kale ma samaynayo, dhinacan ayaad u soconaysaa. Haddii aad midka hadda doorato, bal fiiri, camera ayaa haddeer geysan oo haddii aad riixdo kaamirada ayaa kuu furmi doonta. Haddeer voice memo, haddii aad riixdo cod duubid ayuu bilaabayaa. Haddeer shortcut iyo no action waad ka dhigi kartaa in waxba uusan kuu qabanin. Haddii aad u baahan tahay accessibilitieska, waxyaabo badan ayaa ku hor jira ama shortcut aad samaysatay inaad isticmaasho. Dabcan shortcutkan haddii aan gudaha u galo waynala sii dheeraanaysaa, laakiin inta ugu muhiimsan aad u isticmaali karto waa inaad cod ku duubato ama in flashlight ama flashka aad maxaan ku yirahdaa aad toosh ka dhigato, ama inaad kaamirada geysato, ama inaad focus saarato. Focusiska dabcan isagana horey uga soo hadlay. Work mode, sleep mode, waxyaabo badan ayuu leeyahay. Markaad hurdayso iyo marka aad shaqaynayso modeskaas ayaad kala saaran kartaa. Dabcan iyagana setup kale ay usii baahan yihiin. Marka haddeer silent modekiisa ayuu saaran yahay sidaad ujeedo. Si aan kuu tusiyo marka waxaan u bedelayaa camera. Bal fiiri, haddeer waan ka baxayaa. Intaa keliya waa save garayn, waxaas xitaa ma jiro. Hadda buttonkan ayaan heenayaa. Marka maxaa dhacay? Isla markii waxaa iisoo furmay, sidaad ujeedo, kaamirada ayaa iisoo furantay. Haddii marka aan mar kale ku celiyo, waxaan tijaabinaynaa marka hadda maadaama kaamiradu ay furan tahay, haddii aan buttonka mar kale taabto, sawir ma ii qaadayaa? Waa kaa sawirkuu ii qaaday, waa kaa sidaad ujeedo, waa kaa. Marka isla isaga ayaad dabcan haynaysaa, kaamirada ayaa ku furmaysa, isla isaga ayaad taabanaysaa si aad sawir u qaado. Dabcan wuxuu kaa saacidaya marka in telefoonkaaga aad sidan oo kale wax u sawirto. Buttonkan waa buttonka kaamirooyinka marka wax lagu sawirayo kaluu matalayaa. Buttonkaas keliya ayaad taabanaysaa. Dhag, waa kaa sawirka waad qaaday. Bal fiiri, dhag, waa kaa, dhag, waa kaa. Marka buttonkan sidaa ayaad u bedelanaysaa oo waxa aad doonta aad uga dhigan kartaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Haleel Motors oo taabageliyey muuqaalkan. Haleel Motors waxay keenaan noocyo kala duwan oo gawaari ah. Dabcan waad soo booqan kartaa xaruntooda ama car showgooda oo ku yaala xaafadda Taleex, gaar ahaan madaxtooyadii hore Cabdiqaasim. Gawaarida ay Haleel Motors ku hayso waxaad dabcan ku heli kartaa fursado kala duwan oo ay ka mid tahay inaad heli doonto 3 sano oo damaanad ah iyo 5 sano oo installment oo tartiib tartiib lacagta aad isaga bixiso. Sidoo kale waxaad heli doontaa after sale service oo ah marka aad iibsato gaariga in aad gaarigaaga daryeel joogta u hesho muddada uu ku jiro damaanadda. Anigoo markale kaaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan ku xisa daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.